Sii xoojiyo, ha aqbalo. Aamiin kusii raaciya dee.
Amiin, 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 amiin dhammaantiin.
Amiin, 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 amiin.
Yaasiin SJ na hal mar u duceey gabadha Oo mataqaanaa ka dambeysay.
SJ. SJ halka kama maqnaan kartay, waaba timi, waaba ogahay, waa timi, soo maha?
Waa timi, u duceey ha.
Waaba ducaysan tahay qoftaas, waaba ducaysan tahay boqoradu, sababtoo ah boqoradu taliyaha ilaa maalintii aan arkayay ilaa maanta waa garab taagnaydba, hooyo iyo walaal meel u taagan bay ahayd. Ilaahay iyadana hamiyadeeda iyo waxyaabaha ay qorsheynayso ha u sakhiro, labada daaroodba tii liibaantoo guulaysta ha ka dhigo, il iyo shar iyo shaydaanna ha ka hayo, sida ay wax ugu qortana jannadiisa udgoon ee macaan ha u geeyo. Garacad baan iyadana arkaya, kuwiin iyaduna waa gabar qiimo badan, walaal qiimo badan, gabar waxa weeye Ilaahay dadnimo iyo darajo iyo deeq uu siiyey. Inaad adigana Ilaahay ha ku barakeeyo, wax ku dhibo kuma tuso, wax ku culaysiyo kuma tuso, meeshaad ku soo saartana Ilaahay khayr fara badan ha kugu bedelo.
Aamiin.
Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Taliyo adiga hore hadda adigu wada ducay.
Mas-uuliyad baan rabaa Mas-uuliyad baan rabaa inaan iska wareejiyo hal mar, ii kaadi. Cabdiraxmaan, may maqshaa?
Waa ku maqlaa, walaalka.
Walaal, waxaa samaysaa 1400 anigu hayo iyo wixii adigu haysay isku wada raaci, adigu xawaalada u dhig.
Maya, waxaa rabaa asoo intii la saaranba hadda lambarka Soomaaliya inaa ugu diro anoo inta ka duwan, insha Allah. Ma fahanteen?
Waa caadi. Markaa telekaashi aniga 1400 haya iyo intuu ku hayayba Cabdiraxmaan ba hadda xawaalada ku dhigaya, aniga isagaa isku dambeeya isku harayna, ma garan.
Lambar caadi talikaashka oo leeda ma Soomaaliya kugu shubi karo.
Akoonada dhan way iga xirxiran yihiin, aniga waxa ma diri karayo, meel walba waa laiga xirxiray.
Ha, kaas waxaa rabaa adoo intii la saaran inaa anis lacagta oo iisoo diraayo iyo tii ani liisoo diray inaan telefoonkaada kugu shubo adoo meeshaan saaran, ma fahanteen?
Insha Allah, thank you.
Guys, waa idin salaam dhammaantiina. Inta meesha saaran, inta hoos joogto iyo talikaashay. Ilaah waxaa uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Mii maqashiin codkay maaya mise anaa umaleeyay?
Waa
Waa lagu maqlaa walaashii, waa lagu maqlaa.
Haa, marka Ilaah waxaa ka baryaynaa talikaashay inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Inta u dhimana Ilaahay inuu dhammaystiro, wuuna u dhammaystira insha Allah. Waa nin fiican oo mataqaa waddanka usoo halgamay. Marka waxaa leeyahay talikaashay, aniga dadku garab istaaga ahaa, dadka mataqaana markaste khaylinayo qolta guri ceelka khaylinaya ahay. Marka insha Allah wixii dhimo waa ku dhamaystiri doontaa insha Allah. Dhammaantiinna waa salaamintihiin. Cadnaan abti waa ku salaam, adnaan kulli waa idin salaamaa dhammaantiin.
Abti waa kaa qaaday, soo dhowo.
Salaamullah, salaamullah, malaa'ika ku salaamta walaashay.
Allah yaslaamk, Allah yaslaamk. Midba halkaa 59 jeer wuxuu soo qoray qolka
Yaasiino, yaasiino, ana ii soo duceey hadda, soo duceey, ducada ana ii soo dardee.
Inaad Ilaahay hamigaaga iyo waxaad jeceshahay oo khayr ha kuu sakhiro, labada daaroodba liibaan.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Inuu dadka qaar falyaqul khayr aw liyasmut. Midba halkaa wuxuu soo qoreeyey misaad qolka fadhideen, qolka cabaar baanu fadhinay, waana sii joogaynaa intuu Ilaahay qoro waa fadhiyaynaa, maxaad nagu soo kordhinaysaa? Almuhim, taliya kaashow, hal mar adiguna ducay, si guud ugu ducay dadka.
Yow, dhammaantiin horta idinma kala qadqaadayo, waxaan idigu duceeyey si qalbi ah. Maanta waxaa idin duceynayo qalbigeyga wallaahi. Qof walba oo caawa xitaa ka wax i siiyey iyo ka ii sheergareeyey iyo ka ii duceeyeybo, Ilaahay hada abaal mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hada abaal mariyo. Waxaa ila jeclaateen inaan caafimaad helo, waxaad ila jeclaateen caawo inay ummadda Soomaaliyeed caawiso, waxaad ila jeclaateen inaan qaliinkaas operationkaas Ilaahay u fududeeyo. Midna waxaan leeyahay dhalinyaradii caawo halkaan igu imaatay oo ilaa waqtigoodii markaan live soo furay ilaa hadda ila joogtay oo daaqadii soo kortay, dhammaantiin waxaan leeyahay oo maalmahan oo dhan ee barnaamijkaygana faafinayay, caawo intaan ummadana isku imaato dhalinyaradii ka dambeysay, idinkana waxaan leeyahay thank you, respect.
زعيم الزعماء، زعيم الزعماء، Farmaajo, Farmaajo inaada mid khayr jecel baati. Farmaajo wuxuu diidayaa khayrka in lagaga dambeeyo ducada. Waa nala bilaabay hadda saa sheegayseen dhalinyarada. Gabagabadana wuxuu taagan yahay yeeli maayo.
Yaasiinow.
Cabdirasaaq ku qoran maho taliye lambarka oo Soomaaliya?
Ninkaa Farmaajo waa saaxiibkay, kow dheh. Bal ducada ku tuf maalmaha misoo agmaray, soo agmareen.
In adeer may, ninkaas waa ducaysan yahay, min Allahi buu ducaysan yahay. Ilaahay khayr ha siiyo, walaal qiimo badan oo aan wada haysan weeye.
Waxaan rabaa
Mar mar la hel weeye, mar la hel.
Inaan shacabka Soomaaliyeed dhammaan, gabadhaa la yirahda SG.
SJ haddii la dhaho ha laga hadlo 2 beri, 3 beri, 5 beri,
Lama soo koobi karo walaa, lama soo koobi karo. SJ boqorada waa lama soo koobi karo.
Marka taliyakaashi walaal.
Hata TikTok waxay soo gashay 2020 markuu saa u furmayba oo dadka Soomaalida kusoo jabeen live soo galaan bay furtay. Waa gabadhii ugu horeysay.
Aad iyo aad.
Mafahanti, waa xasuustaa, mafahanti.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Dhegeysta, dhegeysta, wax siis keliya xitaa ma aha. TikTok markaan soo galayay, ninkii ugu horreeyey oo dadkii hor keenay wuxuu ahaa ninkan Somali Gamer. Magacan taliya Kaashay waxaa la dhihi jiray marka horeta Kaashay. War ninkan waa taliya Soomaaliyeed uu yidhi. Taliya habeenkaas ay igu dhegtay anoo Kaashay ah, magaca taliya isagaa igu sii daray. Kadib gabadha SJ ayaa aragtay muuqaaladeeda iyo leefyadeeda. Markaa waxay u tagtay dhalinyaro badan oo caan ah oo TikTok jooga oo markaas views badan daawanayo. Waxay ku tiri nin walba luuqa intay u gashay ee waxay tiri Kaashay game la cayaar. Wala been ka sheegi mayo, waxaa ugu horreeyey Ayub Karle, Yaxbur, Shiino Culey, Qurux Kudhiglo, dhalinyaro badan. Ee luuq intay u gashay waxay tiri Kaashay game la cayaara. Kadib sidaa iyadoo ah oo ii garab taagan, isbitaalka ugu horreeyey Turkiga aan galo oo physiotherapy aan ka dhigto, $10,000 oo kaasha ayadaa iga shubtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ayadoo la leeyahay dhalinyaro ay rabaan inay TikTok markaas lacag iga aruuriyaan, waxay tiri no, no, waa askari qaran, tiri lacag la aruurin mayo, tiri 10,000 abas macnaa bixinaya, tiri yaan la aruurin.
Maasha Allah.
Marka wanaaggeeda waa sheegaya haddaa yidhaahdo mushkigaas bedeliye.
Maasha Allah, maasha Allah, may may may, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, gabadha waa mataqataa, waa gabadha maasha Allah wanaagga jecel, khayrka jecel. Walaa TikTok waxay mataqataa ka dhex samaysay, anigu waa ka warqabaa muddo. Waxaa isnaqaanaane SJ intaasoo adiga la dhihi kara 4 years isnaqaanaa, 4 years, haddaa 5 years noqonaysaa 2026-da. Marka walaa SJ dee wax positiveka lama soo koobi karo. Maasha Allah, nolol baa ku leenahay. Ilaahay khayrna ha ku siiyo, Ilaahay jannada firdowsana kaa waray, ma fahanti? Gabadh aad u wanaagsan oo mataqataa ummadana ka nabad hesho dee, maasha Allah, ummadana garab istaagto. Ummadda Soomaaliya number one baa la is dhihi karaa supporter TikTok. Maalintii la furay 2021-dii bay ahayd, ilaa maanta 2026 bay joogtaa. Ka waran qof TikTok intaa jooga ma lahayn. Aniga waa taariikhda waa garanaya, number one way ayada waa kuwa TikTok baa lagu fura giftarkii ugu horeeyo TikTok soo gal ilaa maalinta 2021-dii ilaa 26 calankeeda waa lagu maya. Maasha Allah, maasha Allah, jiruu joog baan ku leenahay insha Allah.
Maya SJ inaad ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Maasha
Nin han yeri ma haybsado, nin kastana ma haran karo, nin liidkuna ma hayn karo, nin nasiib laba hela. Waa kuwiin waana dee sidaa aad sheegtay oo wanaagga aad tilmaantay iyo inay ummadda ay ku og tahay oo badan oo waxa weye Ilaahay dartii uu samayso ummadda Soomaaliyeed ee gargaarka u baahan
Inta gadaal waxay qaban baa jirta oo la anna arag baaba ka badan.
Marka ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waa tan kale, dambi dhaafna Allah uga dhigo waxa ay bixisayna Ilaahay risiq khayr aysan filanayn Allah ugu bedelo.
Amiin, amiin.
Iyada iyo gabdhihii kaleeto oo qiimaha badnaa ee iyaguna sidaas lamid a kuwiin Garacad, waan ogahay wanaageeda iyadana iyo magaranaysa waxtarkeeda. Xaalad kasta oo qof lagu caawinayo oo gabar iyo wiil magaranaysa Soomaaliyeed aysan u kala socnayn oo garab iyo gaashaan u ah, iyadana Ilaahay waxa weeye ha barakeeyo. Farmaajo isagana aan ogahay walaal qiimo badan inuu yahay oo magaranaysa meel kasta iyo makaan kasta waxa weeye dee hada mid maxaa ugu dambeeyay baa kaa la sii wado raggii hawshatan bilaabay ee hadday noqoto dadaalna ahaa maanta aynu joogno dhammaystirkeediina baan hadda haatan idinka damayn si guud iyo si gaaraba dhalintii gabdhaha, wiilasha, wiilkaa walaalkooda wax tara ee magaranaysaa wax quuray, sida khayrka aad u ishaarateen, Raxmaan idinkana khayr ha idinku ishaaro, ajar iyo xasanaadna ha idinka siiyo. Taliya waxa weeye iyaga ruuxooda waxaan dhayalsan karin dadka haddaad $1 soo dirta. Hadda waxaan arkayay nin dhalinyaro ah oo Liibiya jooga oo Xamse ay ugu qorantay oo wuxuu lahaa Liibiyaan joogaa, waxaan hayay waa diray, soo duceeyey. Dhalinyarada tahriibta iyagoo og iyo iyagaan ogeynba xaramka markaan tago way u duceeya, sababtoo ah tahriibta dhibteeda anaa soo arkay, saaxiibaday iyo walaala aan magaranaysaayey baa dhintay, marka waa ogahay. Marka si guudna idinku duceeya inta halka ka joogta ee dhalinyarada tahriibta ahna, ama socdaallada meelaha kuwa ama Liibiya jooga ama dhanka iyo Yeman kuwa ahaada ama kuwo Griiga jooga ahaada, Ilaahay safarkiina iyo socdaalkiina Keliya ha idiin fududeeyo oran mayee, Ilaahay ha idiin sakhiro dhulka aad u socotaanna, sharciya ha idinka sakhiro, gaalada ha idiin dhisaabo, shaqooyin iyo waxaad ku liibaantaanna ha idin siiyo. Kuwa aanan awoodine jeclaan lahaa inay diraane, magaranaysaa, iyo tabartu ay ciishana, idinkana kolle qof walba hami buu leeyahay oo waxbuu niyadda ku hayaa. Ilaahay ha idin
Nin oo caasina caawa aad u dadaalaa jira, Cadeys Allah heerkaas isagana u duceeyo.
Adeysow, adigana walaal. Si guud baanba eriyo, maba kala reebin, isagana waa ku daray, haddana waa kusii daray. Cadeysow, meeshaad ka soo saarta khayr Allah kugu bedelo hamiyadaada iyo waxaad qorsheynaysana Ilaahay waxa weeye ha kuu sakhiro. Waalidka inta dhimatan Allah u naxariisto, inta noolna Raxmaan cimriga ha u dheereeyo.
Iyo khirsaad igu qorata war dhinacyo badan baa dhiig ka shubtay, dhinacyo badan baa.
Si guud, si guud, si guud, guddigood, guddigood.
Guddiga walaa lama soo kobi karo, dhinacyo badan baa caawa dhan dhiigga la shubaysay oo maqan qaarkood joogo.
Ilaahayga raxmaanka ah waxaan idin weydiinaya. Guddigood kuwiina wax wada quura ee wax quurka leh waxa weeye Ilaahay dartii walaalkood ku garab istaagay. Ilaahay waxay idin filanayda ku farxdaan ha idin siiyo, ha idin sakhiro. Kuwo marka jeclaan lahaa baa jira. Qofku inama alacmaalu binniyaat, qofku haddii wixii qalbiga uu ka rabo oo uusan magaranaysaay oo uusan hayn oo uu jeclaan lahaa, waa bixiseen, waxba kama duwanidin kuwa faraha badane bixiyey. Imisaa jira hayo oo garashadu aysan siin oo caqligu uusan siin oo waxbaad waayeysaa isleh oo imisaa jira maa cindahum xisaab.
Salaad salaad way badan yihiin, waa badan yihiin.
Rasaaqada waxa bixiya Allah, arrasaaqu huwa Allah. Qofka Ilaahay siiyo oo og Ilaahay inuu siiyo oo Ilaahay darti u bixiyana waxba kama xumaada.